Naaskiina intaasuu la eg yahay oo caanaa ka buuxaa, ilaan cunugii 24-ka saac afka kama dejin jirin, ma fahmaysaa?
Sax.
Haa, naaskiina caanaa ka buuxo oo ka daadanaya. Markaas waxay igu tuureen qol yariis oo intaas la eg.
Adiga?
Aniga igu tuureen, calashaan igu tuureen waxaa ka wadahay meeshaan deg. Qolkii quruxda badnaayo wiilka aan ku haysan jir waa laiga soo raray. Alaabtaydii dhan waa la kala qaadqaatay oo waa la kala tuurtuuray oo wax aan haysto haba yaraatee ma jiro. Aan dharkayga aan ka heen, dharkayga intay keeneen waxay igu qol oo hal sariira ii dhigan yariis ah, qolkaasay igu tuureen oo waxay dhaheen meeshaan deg, ilaan cunugina ma haysatid, gurigaas quruxdaas badanna waa kaa soo raray.
Waa gartay.
Marka naaskiina waa buuxay. Waxay dhaheen naaskaana suu kaa kala yaraado kaniinigan cab. Anigana waan diiday, kaniini aan u baahana ma jire, irida iga daga, iga baxaan ku dhahay, mar dambena gurigayga ha imaanina, iridayda ha isku imaanina. Adiga way iga hareen. Naaskiisu u barnaa, u barnaa, u barnaa, u barnaa. Adiga calaa kulli xaal naaska wuu joojinaya hal saac, hal isbuuc kabacdi ayagaaba gurmaayo. Marka waa iga guray.
Okay, su'aaleynaan ku soconaynaa, su'aaleynaan ku soconaynaa.
Sax.
Si ay bulshada waxyaala badan oo qarso waxyaala badan ee mataqaana u ogaadaan, 10 su'aal halkan kasoo qortay. Waxaan ku weydiinaa sabab noocee iyo marka ilmo lagaaga qaadanayo sababa qofka looga qaataa ilmahada, sababtay kaaga qaateen adiga?
Waa yaraan, waa yaraan.
Okay, waa da'daada yar ee dheheen ma korsan
Daadaada yar, ma korsan kartiday dheheen, awoodaada ma dhamo. Laakiin waxay iga ballan qaadeen marka 25 aan gaaro inay isiin doonaa. 25 markaa gaarana way ugu giirteenba, xerka ii tuureen.
Waxaan ku weydiinaa, waxaa hore u sheegtay ama muuqaal ku arkay baraha bulshada yaalay, waxaa tiri 15 sano waqti aad u badan waaye. Isku dayda wax maxkamad eh iyo wax mataqaanaa dahab sharciyeysan inaa umarto cunugaada si uu kugu soo noqon lahaa?
Noloshaydii oo dhan maxkamadaa baraysaba, nin ma aroosin, ilmo kale ma dhalin, maxkamadda saa uga daba ardaaya duqa ku noqde.
Haye, meeqa maxkamadaad?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sanad walba lix maraan geli jira maxkamad ah, sanad walba lix mar. Isku tiri marka, 15 sanaa la marooyaa. Ilaa iyo sanadkii ugu dambeysa waxay ahayd 2016-kii ahayd ay ugu dambeysay cunug aan la kulmo. Markuu su-aasha iweydiiyo, haddaan ku sheego waa yaabe. Wuxuu igu yiri, "Adiga kumaa tahay?" Wuu yiri, "Yaa tahay adiga?" Aniga waxaan ku dhahay, marka koobaa lee sheegay inaanan dhihi karin hooyadiisa ahay, calashaan hooyadaada ahay ma la ogolo. Way ii diideen oo waxay dhaheen hooyadaa ahay ha dhihin, oo sababta maskaxdiisa waxaa ka cabsanaynaa inay isku wareerto oo maaragtay maskaxda oo uu ka dhintaa ka cabsanaynaa, sababta laba hooyo ma anfacayo ilmaha oo su-aalo badan isweydiinaya. Marka cunugayga u naxay, waxaan ku dhahay, aniga waxaan ahay saaxiibadaadan ahay aan dhahay.
Adiga cunugaaga?
Haa, saaxiibadaadan ahay aan dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Adiga intee ka imaatay?" Waxaan ka imaaday aan ku dhahay Africa ka imaaday. Adiga marka asaa su-aasha ku celiyey, waxaan ku dhahay, "Adiga intee ka imaatay?" Markaas wuxuu yiri, "Aniga waxaan ka imaaday Africa ani xataa." Markaas waxaan ku dhahay, "Aniga Soomaaliya ka imaaday." Haddana anaa isku hadlooyo, Soomaaliya ka imaadaan dhahay. Haddana asaa su-aasha ku weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Adiga intee ka imaata Africa ka dhankee?" aan ku dhahay. Wuxuu yiri, "Aniga ma ogi," uu yiri, "aniga Africa bisaa layga soo qaatay, Africa ku imaaday, ma ogi," uu yiri, "meel alaalo meeshaa ka imaaday." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Okay." Markaas wuxuu yiri, "Adiga xijaabkan maxaa u wadataa? Maxaa waaye kan?" uu yiri, "Maxaa waaye kan?" Markaas waxaan ku dhahay, "Xijaab waay," aan ku dhahay, "sababta ana muslima ahay," aan ku dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Okay," uu yiri, ma fahmaysaa? Marka su-aasha markuu kelma su-aalahan markuu bilaabo, ayaga waxay isweydiiyeen. Marka waxay dhaheen, "Alla bis, waa inoo dhamaatay cunuga caqli badanuu noqday, cunuga caqli badanuu noqday. Marka cunugaana waa inaan ka gaarnaa, haddii kale cunugii wuxuu fahmayaa inuu hooyadiis muslim tahay, asiga Maxamed la dhahaayo." Markaasay dagaal igu bilaabeen. Su-aashaas hadduusan iweydiin lahayn cunugaasi, maanta dagaalkan maku jiri lahayn, calashaan waa la kulmi lahaa.
Saasa ku wada socon laheen, ma fahmaysaa? Wuu ibaran lahaa saacadaan hooyadiis ina ahayo, muslima ahayo. Adi markii dambe uu fahmi karay, laakiin isla markii su-aasha wuxuu bilaabay 6 sano markuu gaaro su-aalo wuxuu iweydiiyeyba awoodtidiis ka weyn.
Oo ahaa?
Ee calashaan adiga muslimaa tahay, aniga Africa ka imaad, Africa maa ka imaatay, Soomaaliya aan ka imaaday, wixii dhan waa sheekaysan, soo maaha? Marka sheekadaasaa laygu qabsaday. Waxaa la dhahay qofkaani cunugaani hadduu caqli yeelanooya, 6 sano waaye, ilmaha caqliga markaas 6 sano uu sii korkordhooyaaye, bal Maariya naga ilaaliya, calashaan Maariya iga ilaaliya camal. Markaasa maxkamadda waxay ka sheegeen adoption inay rabaan. Adoption waxaa la dhahaa shayga markuu asiga Africa markii adoption laga soo qaadanayo, ilmo aan waalid lahayn, ilmo aan dhibaataysan, ilmo oo maaragtay oo baahi hayso, sida Africa oo kale iyo Asia oo kale adoption laga soo qaataa badanaa.
Sax.
Marka ayaga waxay dhaheen anaga adoption aa rabnaa, adoption aa la dhahaa, adoption haa, adoptionkaasaa rabnaa, cunugan ina anaga aan lahaanaa rabnaa, Maariyana anaga marabno, Maariya waa gabar muslimad ah, waxaan rabnaa wiilkan magaca inaan ka bedelno, diinta inaan ka bedelno, anaga inaan korsanaa rabnaa cunuga, dhaxalkeenana hor waa qaaru ka leeyahay, waxaan u saxiixeynaa anaga dhaxalkeena inuu nala qaybsanaayo cunugan anaga hadduu nala siiyo. Markaas anaa layla imaada, waxaa lay dhahay waa inaa adiga waraaqdan aad saxiixdaa, cunugaaga adoptiona loo qaadanayaa. Waxaan ku dhahay idinka ma waalantihiinaa ku dhahay, adoptionka maxaa loo qaadanayaa?
Waxaan ku weydiinayaa, waa mahadsan tahay. Wax horta wax kastoo jecesha hooyaa tahay, wax kastoo jeceshahay waxa waaye waa waxaan rajeynaynaa ay bulshada Soomaaliyeedna kugu soo duceyn doontaa. Wax kastoo aad jeceshahay Ilaahay inuu kuu sahlo. Su-aasha labaad ku weydiinaa waxay tahay, Maria, wiilkan adiga keligaa ma dhalin, aabiis mee intaana rafaad?
Aabiis inaa ka hadla mariyo, afaarahaas iyo afaar waaweyn waaye, marka inaa ka hadla ma jeclaan lahayn.
Maxaa u qarinaysaa sabab?
Laakiin Africa jooga aabiisa, laakiin inaan ka hadla ma rabi, Yurub ilama joogo.
Okay, Africa u joogaa.
Africa joogaa, laakiin ma jecli aabiis inaan ka hadlo.
Sabab laakiin?
Abo, su-aal maya jo, sabab la-aan abo, ma jeclaan lahayn inaan ka jawaabo su-aashaas, waa kaaga raaligelinaya, laakiin Africa joogaa, inta ma joogo.
Hay waay, xataa ma kula soo xiriiray cunuga dhankaas iyo program noocaas ah?
No, ilama soo xiriirin. Marka saas darteeda afaariis inaan ka hadla marabi, afaariis marka saas darteeda inaan ka hadla marabi waa hooyada muhiimada ah, aabaha muumalehay ba muhiim inuu yahay.
Okay, Maria, 15 sano aaday u badan tahay. Beriga social media soo gala, hadda almost social media 3 bilood, 4 bilood waa ku jirtaa. Intaasoo dhan maxaa la aamusneed?
Intaa caan noqonaya sugaaya, sababta ah hadda haddii oo ka calaacali lahaa oo kale waa ma daraada iga xanaajiyeen. Shaqada waa kasi joogi waaye, ma fahmaysaa? Shaqada walwala idilay, cunugii ma arkin. Marmarka qaarkood waa arki jira, waxaan ku arki jira asoo jalaato cunaayo, asigoo maaragtay dhalashada Norway markay leeyihiin oo kale banaanka 17 Mai oo kale waa arki jiray. Laakiin hadda labadan beri ma arkin inuu dhintay, inuu nool yahay iyo inuu jiran yahay, waxaas dhan wax aan ka ogaa ma jiro. Marka walwala ahaayay, waxaan tagay barnevernet-ka u tagay, waxaan ku dhahay dadka oo mas-uulka ka ah, cunugiyaa rabaa aan dhahay. Markaas waxay dhaheen orado adi abukaatahaaga iyo wax lasoo hadalaa laygu dhahay. Marka waa ka xanaaqay, xanaaqaan ka qabo aniga oohintaas iga soo baxay iyo baroortaas, baroor dhiiqaas iyo maalintaasi, saas darteeda aniga maaragtay dadkii aan usoo bandhigtay si maaragtay maanta haddaan caawinaad aan helaayo ama garab istaag aan ka helaayo inaan maaragtay saas darteeda u baroortay. Laakiin idinka leeba hadda ogaanaysiin mooyaane, ani Norway dhan aan caanaaba ka ahay, way i yaqaanaan. Kiiska hadda ma wax dhow ma ahan, waa kiis dheer waaye, Norway oo dhan way yaqaanaan.
Jaaliyadda Norway waxaa ku weydiinaa, ma kula soo xiriirtay?
Hal qofood ila soo xiriira ma jiro, hal qofood, hal qofood ila soo xiriira ma jiro. Xataa anaa la xiriiray bo. Norway waxay dhahday markii cunug la qaadanayo, adoption markii loo qaadanayo, waxay igu dhaheen An waxaan ku dhahay cunugan haddaba iga wadaysiinaan ku dhahay, kow intii la qaadanayo ahayd, haddaaba iga wadaysiinba oo aniga oo iga qaadanaysiin, qof muslim haloo geeyo. Haddaaba aan mas-uuliyadda cunugayga aan gabay, mas-uuliyadda oo asigana muslimnimadiisa haseeganin, bal qof muslima igu dhiiba. Markaas aniga waxay dhaheen haddaa maxkamadda maxaa haddaad aadid, maxaa la lahaa, masaajidka haddaa aadid oo waraaq aad ka keentid in cunuga muslim ah aan loo geyn karin qof gaal ah, anagana waxaan raadin doonaa qof muslim ah si aan cunuga aan kugu dhiibno. Wallaahi gobolkayga intaan ka tagay aan waxaan aaday Oslo oo ii jirta 4 saacadood. Aan bas aan koray 4 saacadood, aan Oslaan aaday. Masaajidka weyn Tawfiiq la dhahayaan aaday, oo hadda qabiil qabiila laisku haystaa. Waa masaajid aad u xun waa, dadka dhan way sheegaan, aniga keliya maahan. Masaajidka lama cayno, Baytul Allah waaye. Aan masaajid macaynooyo, gaal ha iga dhigayna, mafahmusiin? Intaan u tagay aan waxaan ku dhahay waraaqaan u baahanahay, igu caabiya waraaq. Waxay igu dhaheen, kumaa tahay adiga? Qabiilkee tahay? Dhaqankan maxaa waa aad ku hadlaysid? Si fiican ila degan horta, si fiican oo degan igula hadal adiga. Waxay igula hadleen kelmado aan la yaabay, anigoo dhibaato i haysatay haddana. Cunuga sawirkiisa haddaa rabtiin ana waan ii keenaa, laakiin asigoo yariis la haystaa, asigoo yaraa haystaa oo 6 sano jir ah, waxba faa'iido kama helaysin. Asigoo weyn sawirkiisa ma haayo, inuu dhintay inuu nool yahay ma ogi, waxba kama faa'iidaysin. Asigoo 6 sano jir ah maxaa ka arkaysiin sawirka cunuga? Waa nii keenaa, hal maraa nii tusinaya, laakiin faa'iido kama helaysin, faa'iido kama helaysin. Ilaan cunug waa weynaaday, waa weynaaday, wuu weynaaday, wuu qurux badnaaday, wuu dheeraaday. Ma fahmaysaa? Ma fahmi kartin asigoo 6 sano jir ah. Laakiin waa keeni karaa, cunug anaa dhalay, waa keeni karaa sawirkiisa hadaa rabtiin. Gaala dhala ma dhehaysiino, Norwegiana dhale, nin gaala ka dhal ma dheheenino. Waa keena cunuga sawirka, dhib ma laha, waa raadinaya, waa raadinaya. Amasantaha bayo.
Taa noqoyaa.
No, dhib ma laha boobe, dhibaato muu arki marka.
Okay, ku soco. Bis halkee noo maraysa?
Inta Mareen inta ma ogaan xataa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, shalay waxaa lifekaada ka sheegtay in qisadada Google-ka laga hayo. Waa Google-ka niyo lagu qoray. Soo marka Googlaha qiso nooca ayaa laga qora adiga?
Googlaha waxa waaye, markay Norway horta way ii diiday kiiskayga martam inay furto adoption markii loo qaatay, ma fahmaysaa? Adoptionka markii loo qaatay kabacdi Norway way diiday, habarteeda kataa meel walba gal, wax walba samee, abukaatayga nakata inay furaan way diideen. Adoption waa adoption, magaciyaa laga bedelay, diintiyaa laga bedelay, magacaygaa la bedelay, magaca hooyada waa la bedelay, magaciisaa la bedelay, magaca meesha ku imaada, adoptionkiisa, wax walbo, nationaliteedkiisa, kulli waa la bedelay, ma fahmaysaa? Marka aniga marka xaquuqul insaanka maqli jiray, weligayga waxaan maqli jiray waa xaquuqul insaanka ma isku maleysaa, khatar maxaa isku maleysaa, xaquuqul insaan ma isku maleysaa adi, waxaasaa ma maqli jiray yaraantayda. Marka waxaan dhahay xaquuqul insaanka waxa la dhahay ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Intuu ku yaalaa? Faransu ku yaalaa. Alla walaale macaane, ma message u tartid? Marka abukaatahayga ku dhooyaa la sheekeysanayaa. Marka abukaatahayga waxay dhahday aniga u diraayo message. Marka messagekii iyo kiiskaygii kulli way sii gudbisay, xaquuqul insaanka u gudbisay. 2016-ka aa loo gudbiyey markii aan negative aan ka helay Norway oo wadadeydii dhan ee iga soo xirmatay. Markaas waxaan ku dhahay xaquuqul insaanka soomaan? Haa, okay, dhib ma laha, waa loo diraya. Waa loo diray 2016-ka. Markii loo diray waxay soo jawaabeen 2019-ka. Meeq sanaa maqnaay? 2016-ka ilaa iyo 2009, 3 sano. Adiga 3 sano kabacdiya message iisoo direen: "Mario Cabdi, ogow, waa kiiskaagaa la furuyaa."
Sax.
Kiiskaagaa la furuyaa, ogow.
Okay, waa farxay. Kiiska maalin dhan 2 beri kabacdi waxaan ba arkooyaaba anoo guulaystay oo meelo badan Norway ka guulaystay oo xaflad farxad, dadkii dhan ay soo waceen. An waxaan malaynayaa cunug in lay siinaayo, ma fahmaysaa? Waa la wada farxay, newska layga soo daahayay, Nyheterka layga soo daayay, NRK waa layga soo daayay, Soomaalida Norway, adiga waxay ahaataba qof walba maantay waa ii hambalyeeyeen. Waxay ahaataba haddana wax aan ka faa'iiday ma laha. Waxay ilaabeen, astakfirullah, article 8 iyo article waxaan maleynayaa 9 inay tahay. Adig waxa waaye buugooda Norway, buugooda 8 iyo 9 inay tahay maleynaya ay ka ilaabeen, oo xaquuqda oo diinta iyo xaquuqda oo waalidka ay ilaabeen inay ka hadlaan. Marka xaquuqda diiniyanka iyo xaquuqda waalidka miyaa ma garanaya, ad wax badan ay ka ilaabeen. Marka waxaan ku dhahnaa anay abukaataha, dib ugu laabo waraaqahaaga, waraaqaha dib ugu laabta, ayagaa ku dhahooya xaquuqul insaanka. Waxaan ku dhahoonaa dib ku laabo waraaqda, wax badanaa ilowdeene. Markaasay dib ugu laabteen, haddana waa raayay. Waxaan ku raayay diintiyaa ku raayay, xaqaygaa ku raayay, wax walba. Markaas kaamila wada noqotay. Magdhow, lacag magdhowna waa isiiyeen, laakiin lacagtaas aniga farta kale laygama saarinoo abukaatayaasha hore usii qaateen oo dadaalka igu dadaaleen abukaatayaasha qaateen oo 100 shilin xataa kaal biyo ku cab layguma dhihin. Abukaatayaasha hor u qaateen lacagtii aniga magtooga, aday $30,000 meelaasay ahayd. Aday abukaatayaasha hor u qaateen, ilan awalba free ay igu caawinaayeen oo maaragtay dawladda inay lacag ku siisa xataa uma malaynayo, ma fahmaysaa? Waraaqdaas free ay igu direen, ma fahmaysaa? Marka adi calaa kulli xaal saas wax u jiraa ma
Sheekada masaajidka ku socon haddaa sheekada masaajidka maraynay.
Haa, maya, masaajidka wallaahi si xunay i galeen, ilaa haddana qalbigayga gama go'aayay. Wiilkaas siduu ila hadlayna aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ilaa iyo hadda ma cafinin cunugaas. Waxaa laga yaabaa maantay ilmo inuu dhalay, naag inuu leeyahay, hooyo inaa leeyahay, wax walba inuu leeyahay. Maantay aniga waa ogahay, waana maqlay. Ogow aboowow, cunugaas maanta gacantayda adaa ka bixisay, qof kale aniga mas-uul daradeedana kama bixinin. Maantay wiilkaasa mas-uuliyadii aniga cunugayga aan haysan lahaa asa iga bixiyey. Teeda kale halan waxaan ula yaabay, inkastoo haddana uu ku saxan yahay, si haddii loo fiiriyo wuu ku saxan yahay, laakiin si haddii loo fiiriyana wuu ku qaldan yahay. Safaraan uga imaaday, 4 saacadoodan waxaan u soo jaray inaa bis masaajidkaas aan ula hadla 4 saacadood. Weliba lacag aan ku bixiya ticketka oo baska lacagtayda ku khasaaray, waxaa ku khasaaray energygayga ku khasaaray intaan 4 saacadood usoo safray. Cunuga iga maqan, ileen cunuga curadkayga iga maqan, meel walba waa inaa aadi karaa. 4 saacadood intaan waddankayga, gobolkayga, shaqadaydii, dadkaygii, iskuulkaygii, wax walba aan uga soo tagay, aan Oslo aan aaday si aan ula kulmo masaajidka weyn. Markaasaan kow waxaan ku wada imaanay, "Salaamu calaykum." Horta messagea u diray wiilan, waxaan ku dhahay, "Usheeg maamulka inaa maaragtay gabar banaanka ay u taagan tahay, inaa ula hadasha ay rabto." Xataa waa xushmeeyey oo hirig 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 dalakha maanan dhihinoo, sababtaa nimanka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan, "Naaya, ajaanibaa wada nahanay, naaya, ajaanibaa kala nahanay," calashaan waxaas dhaqankaasi yaqaanaan, mafahmaysaa? Hirig hirig dalka xataa maanan ku dhihinoo banaanka intaan istaagay oo aan irida hore intaan istaagay oo intii oo laga masaajidka intii la galin ka hor, irida hore intaan istaagaan, wiil message aan ugu dira. Waxaan ku dhahay, "Maamulku waxaa ku dhahdaa gabar Maariya la dhahayaan banaanka taaganoo inay kula hadasha rabtaa." Fiiriyaa saan u xushmeeya, arkaya xushmadda aniga aan ula hadlay. Arag bal, wiilkiya ii imaaday, wuxuu yidhi, "Abaayo, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan ku dhahay, "Aboowe, inaan kula kulmo, inaan kula hadlo." Alla laada chargerka iga dhaco, isugayaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay, "Walaal, inaan kula hadlaa rabaa."
Markaas wuxuu yidhi, "Walaal, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan ku dhahay, "Waa privat," aan ku dhahay, "privat, gabar dhibaataysanaan ahay, privat waaye, hal mar meel inageli, ani adi aan ku wada sheekeysano." Ma fahmaysaa? Waa maasanta hogaamiya walaalkee. Aan ku wada sheekeysano waaye uu yiri, soo baxo uu yiri. Wuu i waday qolka, wuxuu igeliyey maamulkooda, asiga fariisto qolka, asiga mas-uulka ka ah inuu fariisto uu igeliyey. Waxaan ku dhahay, "Aboobe, banaanka khaylo, buuq iyo Soomaali, niman, naago, waxbaa hirig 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 dhahooye, hadalku iga dhudhuminayaayo, hadalkayga in la maqlana marabiye, private rabaa inaan wixii aan ku dhamaystee. Bal qolka haddaadan xiri karin xataa wax yar jug naga sii, ama waxaa samaysaa gabar kale intaad soo wadid, haddaad dhehaysid dembi waaye iyo ceeb waaye iyo waxaasaad waaye, intaad dhehaysid xataa haddaa rabtid inaad dhahdid, bal gabar intaad soo wadid markhaati hanoo noqoto inaa oo wax xun aanan samaynaynin, bal private rabaa inaan kula sheekaystay, iridda xer ama hal mar xataa jugsii." Wuxuu igu soo boodaba, "Waryaa hoy, masaajidaa joogtaa adiga, yaa masaajidaa joogtaa, si sharaf leh ula hadal, ila hadal, waa ceeb waxaan aa ka sheekeynaysid." Waxaan ku dhahay, "Aboow, hadda maxaan kaaga haleeyay? Ma wax xunaan ku dhahay? Ani privatekayga in la ogaado marabiye, qolka haddaadan xiri karin xataa wax xataa dad xataa keen. Diinta ani xataa waa kula aqaanaa, ani aad wax inaan wax xun inaan sameynayn dadka dhanaa og, waa qol oo Ilaahay qofur raxiim lagu caabudaan joognaayo masaajidkee. Walaalkaygiiow, qolka xataa hal mar jugsi, haddaa hadli kartid hadal," uu yiri, "ama iska baxuu igu yiri, ah oo afcad ah." Hayo bis, waa hadlayaa, raal abuha xanaaqinaa ku dhahay, dhibaatadaas dhibaatadaasa i haysato. Meeshana qaylada waa yaabaysaa, masaajidka Norway waa yaabaysaa, ilmaha ordaayo, naagaha ordaayo, nimanka ordaayo, sirtii dhegaysanooyin, iridaheetaa taagiyin, qaylada, buuqa, hadalkii xataa marmarka qaarkood waa iga dhudhumoyaa, saasaasu igana noqonoyaa. Dhibaato male aboobi, dhibaatadaas ay haysataa, waraaqa u baahanahay oo caddeynayo in cunuga Muslim ah qof gaal ah loo geyn karin. Bis intaas bis igu caabi. Waraaqdaasna ani masoo dalbanine, waa lasoo dalbaday aan ku dhahay, oo gaaladaa soo dalbadeen. Oo kaalay, adiga kumaa taha, uu igu yiri. Ani waxaan ku dhahaa, Maria lay dhahaa, Grimstad meel dhahaa ka imaaday. Qabiilkaaga yaabaaye? Abooba, qabiilkayga maanta waxba makuu soo kordhinaayo, sheeg qabiilkaaga yaabaaye. Ee aboobo, maxaa qabiil aad ku falaysaa? Haddaa i caawin kartid maa i caawisid? Adiga dhaqan maba lihid, uu yidhi, dhaqan oo Soomaali ma lihid. Aniga qof dhaqan Soomaali waa leeyahay, dhaqan Soomaalina waa ahay. Waayahay, maa si fiican igula sheekeysatid, uu yidhi. Abo, haddaba si fiican aan kula sheekeysana, laga yaabo inaa stress ihaayo oo xanaaqayga waxyar madaxa oo inta iga saarayaa laga yaabaa, iga raal noqo, waa kaa raaligelinaya, laakiin waraaqtaas hadda i caawin karta i caawi. Waraaq aan kugu caawinayna ma jirte, haddaadan si fiican igula hadlaynin waa iska bixi kartaa, orodoo bax.
Okay, ma lacag u rabo marka?
Maya, lacag suu ku rabaa? Lacag isii may dhihin xataa, ma wax lacag isii ima dhihin. Hadda waraaq iguma caawin karta maahana, waraaq aan kugu caawin karo ma jiro. Anigana marka caqligayga mar waqtigaas xataa sa'id iguma filneen oo qofna ulama sheekaysan jirin, waalid oo ii caqli celiyana maanan lahayn.
Okay, maxaa u dhihi weysay adi? Maxaa u dhihi weysay gabar ogaadeena ahay, mataqaana, cunugayga laga qaatay, in adeero macaan oo gabar Soomaaliyeedna waa ahay, waddan qurbana waa joognaaye, in adeer macaane nasii ilmaha, maxaa u dhihi weyday mataqaana?
Aboowe, aboowe, xataa qabiilka inaan u sheegay in kale ma sheegi kari, ma fahmaysaa? Sa'id ma u xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa inuu isa gebgabeeyey uu yiri, "Waxaan kugu caawinaya ma jiro, oroda iska bax."
Okay, masaajidka ma qabiil qabiil ahaan aani waa loo joogaa masaajidka halkaas?
Ha, labadan beri dhan qabiil qabiilaa la iskugu dagaali jiray sanadahan faraha badan. Igana raali noqda, aniga idinka attack idinkuma ihi, waa ogahay inay dhegaysanaysiin, attack idinkuma ihi, laakiin qalbigayga wixii ku jiro bisaan sheegayaa. Waa ogahay clipkan hadda oo la jarjaro inaad arki doontiin, laakiin aniga attack idinku ima ihi. Teeda kale, masaajidkaasi oo Norway ku taalana waa sharfaya, waa baytul Allah, laakiin aniga cunuga iga maqan waa i caawin weyseen, intaas bisa sheegaya. Haddaa qalad idinka kalena iga raali noqda, laakiin wixii run ahaa sheegaya, ma fahmaysaa?
Sax.
Baytul Allahas haddii qofka saas lagu yeelaayo oo si xun loo galaayo, Bal anaga intaan u ordaynaa, ma kiniisadaan u ordaynaa? Haddaan kiniisada aadnana gaala tahaana dhehaysiine. Bal anaga intaan u ordaynaa, meeshaan u ordayna aan rabaa maanta inaan ogaado. Maanta haddaa kiniisada aan aadi lahaa, aan dhihi lahaa kaalay i caawiya, waxaad dhehaysiin gaalaa tahay, saasaa tahay, fasakhaa tahay, sidaa tahay, saasaa tahay, aad dhihi doontiin. Soo maha? Aniga wallaahi bilaahi tallaahi, ana masaajidka markaa aaday si xuna horta ila galeen, laakiin wiilkaas ilaa hadda ma cafinaan ku dhahay, ilaa aan nool lahaan ku dhahay inaanan ku cafinaynin.
Weliga Allaha cafin kaas haddaa cafiso, salaad kastoo aad tukanaysidne, salaad kastoo aad tukanaysidne, mataqaana, Ilaahay waxaa weydiisaa wixii adiga kugu dhacay wax ku xun asagana ku dhacaan, because of ana maanta haddaan masaajid joogo oo masaajid imaamka ah, for example, ee gabar Soomaaliyeed ee ku xiran ilmo laga qaatay, warqad aniga aan qoro, masaajidka aniga aan maamulka aan saxiixo, gabadheeda ilmaheeda ku helayso ama qof Muslim loo keenayo, waaya waxaas daaya aniga Baytullah aan joogay.
Maya, horta aniga ma cafinayo. Horta ninkaasi masaajidka aan waxba kama haayo, maamulkiisa waxba kama haayo, ama qabiil qabiil isku dagaala ama qabiil qabiil ha isku dagaalina, I don't care. Laakiin ninka maanta saas ii galay laba kun iyo waxay ahayd adiga laba kun iyo waxa uu maxasaid ma xasuus, 2004, 2014-kii ilaa 2016-kii u dhexeeya. Ninka saas ii gala magaciisana Cabdi, Cabdiyuu ka bilowdaa, Cabdiraxiim miya, Cabdiraxmaan miya, Cabdirasaaq miya, Cabdisamed miya, ma xasuusti. Cabdiyuu ka bilowdaa, meelahaasuu ka bilowdaa. Kuma cafinin haddaanan qalad aanan galin.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Ma garanaya, ma garanayo. Dadna waxbay sheegaayeen, Habargidar ku sheegaayeen. Adiga wuxuu yahaa ma sheegi kari, ma fahmaysaa? Laakiin Habargidar
Okay, masaajidka waxaa ku weydiinaa, masaajidka waa ogaan karnaa masaajidka ee qabiilka haystaya yihiin.
Waa la ogyahay be. Waxaan la sheekaystay wiil oo la dhahaayo Cali Baashi, wiil la dhahaayaa la sheekaystay maalin. Wuxuu yiri waa la yaqaanaa, wuu yiri wiilkaasi aadaa u naqaanaa, ma fahmaysaa? Waa la yaqaanaa wiilkaas. Adi waxay ahaataba masaajidka hada arrintiis inaa gala ma rabi ani. Wixii waa dhacay. Xataa waxaa laga yaabaa waraaqdaas uu ii diiday, xataa waxaa laga yaabaa Norway inay i ogolaanayninaba laga yaabaa, ay dhahaan waryaada bax, waraaqdan waxba kaama caawinayse. Ama waxaa laga yaabaa waraaqdaas darteeda maanta cunugaas inuu meel Muslim uu joogi lahaa laga yaabaa, wax walba laga yaabaa.
Masaajidka magaciisa, masaajidka magaciisa ii sheeg.
Tawfiiqa la dhahaa.
Okay, Norway ku yaala, caasimada Oslo.
Ha, inaa haylaayab Ilaaha og, inaa cunugayga ku heli karayna maantas waa laga yaabaa, inaan ku weyn karana waa laga yaabaa. Laakiin ninkaas siduu ii galay, si xunuu ii galay, waa lama ilaaban waayo, weligay ma ilaabi doono wiilkaasi, ma fahmaysaa?
Laakiin waxaan ku weydiinaa, Norway Soomaali badanaa ku nool, waa jaaliyada weyn ku yaala Norway. Why Norway jaaliyada dadka joogaan adig keligaa mu dhibaatada ku haysataa mise gabdho badan oo adiga kula midaa jiro oo Soomaaliyeed?
Wallaahi horta masaajidkaas dhibaato inuu ka jiro ma sheegi karo, oo dad badan oo ka dhibaato sheeganaya inuu jiro muumuleha ma ogi ani ahaantayda.
Maya, masaajidka ma ka hadlayo.
Laakiin ilmaha la qaadanayo dad badanaa la qaataa.
Waxaan ka hadlayaa community, gabdho badan oo Soomaalida laga qaataa, sax?
Sax.
Gabdho intay doodeen oo rafaad badan mareen ilmihii loo soo celiyay ma jiraan?
Dad badanaa loo soo celiyey. Maxaa kugu dhacay? Dagaalo badan markay galeen dad badanaa loo soo celiyay. Hadda cunugayga 15 jir waaye, laakiin dadka kale oo iga dambeeya la Ilaahay ilmahooda ha u badbaadiyo, ma fahmaysaa?
Ay Sawirka wiilkaada mana siin kartaa?
Cunugayga 6 sano jira igu dambeysay, asigoo yar ma dareemi kartiin. Cunugayga hadda aad u weynaaday, sawirkiisa taa rabtiin hadda anaa nii soo raadinayo.
Oo hadda markaa la kulanto wax ka soo qaadaa, sawir ka soo qaada lacala haddii lagu ogolaado mar kale.
Yaaba ogolaanaya, 16-kii igu dambeysa ku dhahay be, yaaba i ogolaanayo. Anaa hadda ordooy mooyaane ina ogolaanayo ilaa oge.
2016-kaa kugu dambaysa wiilkaada aragto?
Haa, markaasuu 6 sano jiray.
Waayahay, maxkamadihii ku ogolaaday wiilkaada in lagu siiyo?
Ilaa iyo hadda waxaan ka hela ma jiro. Dagaalkada maxaa uu soo cusbeenaynayaa? Maxaa aniga Faransa aan u socdaa inaa oo cunugayga oo xaquuqul insaanka maxaa uu aadoyaa? Markaasaa igu dambaysaa ku dhahay cunuga aan aniga arko, indhahayga aan saaro, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu jiran yahay, inuu isbitaal ku jiro, inuu maaragtay dhumay, inuu in layga qarinaayo, wax allaale wixii doono Ilaahay ka dhiga ma ogi. Aniga wax aan ka ogaa ma jiro.
Okay, waxaa ku weydiinaa qisada iskuulka waxa la imaan jiro, qisada iskuulka ugu dhacday.
Iskuulka oo asiga ah u shaqeynayo no iskuulkiisa ka shaqeynayo, labada usbuuc aan ku baashaalayo oo ula baashaalayo, waqti aan ula qaato, 2016-kii leeb ahayd asigana.
Okay, iskuulka asaga uu dhiganayaa qaab shaqaale ahaan inaad ka shaqeysa u gashay?
Ah, khayaano waa, laakiin soo qarxininayaa, hay qarxininayaa intaas ka.
Comment ku dhigliya.
Wallahi hooyo fiicanaa tahay. Aqligaa samaysay, iskuulkuu dhiganayay waxaa u gashay qof ka shaqeynaya camal si aa asaga u aragto.
Ah, 2 isbuuc waa ka dharkiyaa ku dhahay, barafka hirig hirig waa isku soo siisiin, waa isku kor kor seexanay, kuguumoya dheelnay, baashaal waa raaxeysana ku dhahay, hirig hirig badanaa dheelnaa ku dhahnay cunugee.
Waxaan ku weydiinaa su'aalo lagu weydiinaya jirta Xuseen iyo maalmahan dhalinyarta media ku weydiinayeen oo lagu dhahayo ma qabtaa, waxaa tiri ninaa i qaba sheeqaale, ma runba?
Haha, Cumar ay qabo.
Okay, Cumar aa ku guursaday?
Ah, Cumar 2000 iyo waxaa is aroosanay 3 san ka hor.
Okay, 20-gii?
21-dii.
Okay, 21-dii, maasha Allah, maasha Allah, waa gartay. Waxaa ku weydiinaa, Cumar ma kula dadaalay? Ma isku dayay xataa cunugaada si loo soo
Maba jooga, Africa jooga miskiinkaas, hataa ma ila jooga.
Oo mid Africa joogta, Africa tagta kusoo guursatay?
Ani maa waala 15 sano ilma maxaa u dhali waayey? Mar kale in layga qaata ka cabsana. Soomaalida iyo buufis eber igaga siiyeene, se ii buufiyeen, ii buufiyeen, ii buufiyeen, ii buufiyeen. 15 sano ilmo ma dhalin. Waa diiday nin dhanna arooso ilmo inaa dhalo, way iga cabsiyeen.
Ee Maria kula kaftamay, da'daada waa imisa?
Abo, qarxinin maxaa?
Caadi waay, caadi waay, caadi waay. Da'daada waa imisa?
May. May. May, qarxis ma jiro, qarxis ma jiro, iga khale.
Maria, 40 baa jirtaa, sax?
Waraa kir waraaba, 40 ma jiro, iga tag, hata leba dhadhal maxaa maxay caynaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Waxaa waaye waa Allah kuu barakeeyo.
Aamin.
Warnimayo, waxaa la duubo muuqaalkan. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabadheeni. Jaaliyaddan waxaan ka codsanaa mar kalena dib iskugu noqdaan. Gabdho badan ilmahooda waa loo soo celiyey, dad badan ilmahooda waa la siiyey. Baari ilaa hadda waxa lagu haystaan waxay tahay garab istaag fiican maysa helin.